Labada gabdhood aad jeceshahay markaad hal meel wada keento.
Waa ogahay labadeenaba inaan ku jecelnahay, laakiin aniga waxaa rabaa keligay inay guursatid.
Anoo nool soo guursane, anigaa raba inay guursatid indhahaygii.
Yaa bakbak, aniga haddaa i guursatid wax dhibaato dhan ma arkaysid.
Indhahaygii, aniga haddaa i guursatid, ma ku dhahay inta saacadan ka imaade naagaha kalsooni xumadeesoo nimankooda ku mashquula camal ma noqonayo.
Aniga haddaa i guursatid, shopping iyo wax aa ku weydiinaa malaha, xataa biil ma kaa rabi.
Yaa saas mee dhahde? Ani meherkii cafis waa ka hor.
Isma gaaray, maxaa laisku garab ordaa? Ani wax kasta discount aa geliye, wax kasto, biilka, shoppingka, wax kasta discount ku jiraa. Mehereeb sheegaysaaba.
Oo cadaa nin laan ma adduunka dhacay. Indhahaygiyaa ku dhaha wax aan kaa raba male, adile aan ku helo aniga. War lacag xitaa anaa ku siinayaan ku dhahay, hawalweli.
Yaa nolosheeda isoo fiiri hal mar, wixii abid ugu fiicnaay aa hadda ku dhahayaa. Telefoonkaaga passwordkiisa maku weydiinaya, ma baaraya, mana ku daba dhiganaya. Free life aa ku noolaanay. Moobeelkaaga ii dhib xitaa maku dhahaya indhahayga.
Yah, oo taleefankeyga ii dhiba bidhaysno ma baarisno. War adaa bi anficaysid baan waxaan la sheegaya lacag ku weydiinaya wax dhan ma barabo. Gabar aan moobilkeyga aan soo haweysanayni mayno iidan rabaa adan ku guursaani.
Ani maa i diide? Aabbahaa iyo walaalkaa ayaa iga celihaya. Anine ballan waa inaa hooyadaa xal u raadis.